Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay siyaasiyiinta isbedel doonka, wuxuuna sheegay in qof waliba oo mucaarad ku ah Jubbaland in uu wadahadal la gelayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa kulan wuxuu la yeeshay diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin, wuxuuna sheegay in Galmudug uu horumar gaarsiinayo, waxaana u dhammaaday 100kii maalmood ee ugu horeysay Master Qoorqoor. Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday kiisas hor leh oo coronavirus, xilli wasaaradda caafimaadka ee Puntland fariimo wacyigelin ah ay wado. Soomaaliya ayaa bilowday bixinta shatiyada baarista shidaalka, xilli la hadal hayo in weli amniga dalka uusan xasiloonayn. Deeq agab caafimaad ayaa la filayaa saacadaha soo socda in Muqdisho ay soo gaarto kana imaado Imaaraadka Carabta, waxaana xukuumadda Dubay ay sheegtay in diyaar ay u tahay xukuumadda Muqdisho in ay taageerto. Faahfaahiino dheeraada waxa uu ka soo baxayaa dil xalay ka dhacay Muqdisho loona geystay ganacsade. Warka uu idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intoodna ku mahadsantii la socodka ila jaanqaadka warkayaga.